Ciil bixeen ceebna laga maydhay.
Ceebna laga maydhay.
Caynaba mar baynoo hadhay curiya duulaanka. Ku caweeye ceelkii Galgal waa ku caasinay.
Weeye Yaxya Nugaaleed, Yaxya Nugaaleed weeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa bal muuqaalkayga inaan kusoo qaato xaaladda jiidaha, haddii ay tahay dhanka Sanaag iyo haddii ay tahay dhanka Boqdharkaynba ama dhanka Soolba. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, sheer garayso, janaalkan subscribe-ta saarto. Waxyaabo badan baan bal yaro faahfaahinaya. Waayahay, waxaan doonaya inaan ku horeeyo jiidda Sool, weliba aagga Boqdharkayn. Bal waxaad ila daawataan nimankaa maantana xoolaha nool keenay dabcan Yeyle ee dagaalka u diyaar garoobaya ee ka soo jeeda beeshaa Dhulbahante. Bal ila daawada.
Weeye Yaxya Nugaaleed, Yaxya Nugaaleed weeye. Kii hawdkuna waa soo socdaa.
Dartu way isilaali jirtaye.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Xalay muuqaal baa halkaa idiin soo dhigi doonaa. Waxaan idiin soo gudbiyey qolo kale oo iyaguna adhi keenay oo reer kale ah. Taasi waxay ku tusaysaa diyaargarowga meesha laga wado iyo sida ay dadkeennii uga hurdaan. Xataa ma arkin dhankeenna cid meeshaa tagta oo ganacsato ah, cid xoolo noolgeysa, cid xataa abaabul dagaal wadda ma arkin. Halka dhankii kale ee dabcan nimanka huwanta ah ay diyaargarow habeen kasta tiknikada wadaan, xoolaha nool wadaan, dabcan ilaa iyo fta aabaheed isaga habar wacanayaan, bal ay xataa leeyihiin waxaanu tegaynaa dabcan meeshay odhan jireen waa xadka iyaga, waana kuwa iyagoo ku gabyaya.
Ciil bixeen ceebna laga maydhay.
Ceebna laga maydhay.
Caynaba mar baynoo hadhay curiya duulaanka. Ku caweeye ceelkii Galgal waa ku caasinay.
Waa ku caasinay.
Miyaan Ceeri Gaabiya Sanaag ciidan lagu beegin? Miyaa laga cabsaday Og maxaa loo caburin waayey? Kir cagaha dhiga geesiyaal caynna ku caweeye. Gaatima cadceed bir iyo calan ka soo taaga. Cagta mariya inanka iyo ciidanka iyo beesha. Waa cararay Muuse, Cirana ciidda ka ogaada.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Kaale labida gaatimaanu tegaynaa, Muusaanu eryanay, ciraanu ciidda hoos marinaynaa. Kaa waxaa le waa maaragtay inaad daawateen baan rajaynayaa. Dadkani waa dad sidaa u fikiraya. Ninkaasi waxa uu caddaynayaa ujeeddada ay leeyihiin ayuu dabcan qofkii caqlile u caddaynaya, waayo haddaysan isku raacsanayn waxaa maysan soo baahiyeen. Ninkaasi waxa uu leeyahay waxaanu dabcan calanka ay sitaan, calanka huwanta waxaanu ka taagaynaa buu leeyahay labada gaataba iyo xaggaasaan ku soconnaa. Caynabiyo Oog iyo Ceerigaabuu hadal hayaa. Waa sida kasalka ah. Weliba hadda diyaargarowga ay wadaan waa diyaargarow ay u qorshaynayaan intaa ka waa nacasnimo in layska hurdo, in dabcan maalinba halkaa dagaal ka dhacay in la ilaabo jiidaa waa khalad. Waxaa waajiba in la baraarugsanaado oo shacab iyo ciidanba weliba reer bari inay baraarugsanaadaan. Waxa uu ninkaasi akhriyaya waa taariikho beena. Dhulkaa uu sheegaya ee lamida Gaatamiya Caynabiyo Oog Dhulbaanta ma laha, laakiin waa sida islaantii yareyd ee tidhi birbiraanu ku soconnaa ee ogaadeenkahayd ee maalinkii dagaaladu dhacay jireen. Marka waa iska isaga iyo islaantaasi waa isku mid. Waxyaabaha yaab kale ee aan ku arko dadkeena social mediaha, weliba dadku iskuma jiraan beelaha Isaaqa laba reer oo ka mid ah ama dabcan saddex reer oo ka mid ah aan ku arko, waxa ka mid ah in magaalo reer Sheekh Isxaaq leeyahay la yidhaahdo reer kalaa laga qaaday. Xalay oo u dambayso nin daawanayey, nin caana oo dabcan beelaha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, weliba beelaha bariga, waxa uu lahaa Qorilugud idinkaanu idinka qaadnay, Boqdharkayn idinkaanu idinka qaadnay, waxyaabahaasuu lahaa. Run ahaantii waa waxyaabaha qaladkaa ee ay iyagu samayntooda leeyihiin oo ay iyagu soo sameeyeen weeye. Kama sheekayn karayo taariikhda meel kasta oo way taariikh kastaa dhankeeda u dheer tahay, waktina way u baahan tahay, tafatir iyo dabcan caddaynna way iiga baahan tahay haddii aan magaalo kasta isalaa sideeda uga sheekee.
Laakiin Caynaba haddaan wax ka yara taabto, weliba laba erey ka yara taabto Caynaba, horta waxaad ogaataa hal qodob ogaada. Soomaalidu walaal bay ahayd gumaystaa ka hor intaana gumaystayaashu meesha iman. Dad isdhex dega, Ciisaha Jabuuti degaa ayaa iman jiray ilaa iyo Hawd. Waxa weeye Garxajis baa tegi jiray ilaa iyo dhulka Ciisaha. Samaroon baa iman jirtay ilaa iyo dhulka Dhulbahantaa, oo fardaha ninka Samaroon Boorama ka imaadaa Laascaanood iyo dhulkaasuu iman jiray. Habar Jeclaa halkaa tegi jirtay, Habar Awalba halkan imid. Dadku saasay isugu dhex jireen. Arabba ayaa meeshaas saad ogaadeenku, dadku saasay isugu dhex jiri jireen. Iyagoo dadku saa isugu dhex jira ayuu gumaystuhu yimi, kadibna qabaa'il qabaa'il iyo wixii baa loo kala fadhiistay. Meesha la idhaahdo Caynaba waxay ka mid tahay meelihii dabcan waktigii la kala fadhiistay ay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ku murmi jireen, ee la odhan jiray waar Dhulbahantowna habeenkii ka caba may ahayd, Habar Jecloyna maalintii ka caba. Marka horta taariikhdeedu waa sidaa, Habar Jeclaana ku badnaan jirtay weligeed. Markii dambe ee Dhulbahantaa ee nimankii Daraawiishta la odhan jiray ee dabcan cid kasta lahaa ay aagga Dhulbahantaa galeen, ee dabcan nimanka Dhulbahantaha si dee Daraawiishta loo tiriyey ee duqaysay, dee Dhulbahanti waa iska yaraaday oo dad yar buu noqdo, dee dad badan baa laga laayey. Kadib intii ayada Caynaba deganeed way isaga guurtay oo dhulkoodaa kale u guureen. Balse ma jirto taariikhda qaabka loo dhiga ma aha, xataa Isaaqu qaabka ay u dhigaan taariikhdaasi ma aha. Haddii aad sidhaahdo ka sheekeeya, dabcan wakti dheer buu iga baahan yahay iyo dee caddayntii, hadal waxba ma tarayo. Guddiga maanta haddaan hadal wado wax dee micnale ma aha, laakiin waa sidaasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu dee dabcan baaritaan kale sii galo markuu hadalkayga maqlo, laakiin wax qofku 100% ku kalsoonaan kara ma aha, waayo adba waxaa wad odhan kartaa. Laakiin dee dadku waxay ku qanacaan itusoo itaabsii, waxaanaad leedahay caddee, qoraalkeen, ee gabaykeen, ee qof ka hadlayo oo waktigaa joogay keen, meeshay waxaas ku qorantay soo bandhig, waktiga ay saasi dhacday soo bandhig, ayay dee dadku ku kala baxaan. Markaa deegaamadan ma jirto, deegaamadani waa deegaamo taariikhdaa leh. Dhulbahantu way iska aaminsan yihiin in halkan laga qaaday insaa la yidhi, waxaase waa beenaha Dhulbahanta magaalada geliyey. Wax yar isweydii, Siyaad Barre waddanka intuu haystay muxuu haddii Dhulbahante dhul laga haysto, ilaa Siyaad Barre Dhulbahanta ilaalin jiray, muxuu ugu celin waayey? Maxaa kii ka horreeyey ee Daaroodka ahaa uu ugu celin waayey? Maxaa dadku ugu celin waayeen? Maxay Habar Jeclo intaasoo dhan u deganayd? Ilaa intaasoo boqoloo dagaal baa dhacay. Waa inaad fahantaan, Dhulbahanta dhulkiisuu leeyahay, reer Sheekh Isaxaaqna dhulkooday leeyihiin. Wiilka youtuberka ee Isaaq ama Habar Jeclo ay yidhaahda Caynaba Dhulbahanta laga qaaday waa dembiile, waa dembiile weeye, in la xidhaana waajib ah, waana isku dil bulsho, waa kicin bulsho, waa isku dir bulsho. Arrinkaas sidaa ogaada. Ninkaasina dabcan ujeeddadu caddaynaya waxa weeye inay dad dhulka, dadka dhulkooda inay duulimaad kusoo yihiin oo layska celiyo oo dhiiggoodu xalaal yahay. Nimankaa hadda sidaa u fikiraya, ninkaa xunay gabyaayo iyo haddii aan jiidaha haddii aan wax yar kusii socdo, waxaa yimid dabcan ciidamo fara badan oo Puntland leedahay oo maamul goboleedka Puntland leeyahay ayaa jiidaha soo gaadhay. Waxaa jirta ciidamo mar dhexe ka baxay hadda, laakiin way ku soo noqdeen, waana saxiix xogtaasi. Maanta wax dagaalama nimanka Hartiga la idhaha ama nimankaa meesha degan waxa ka maqan intaa Calmiskaad ku maqan iyo dee meelo yaroo kale maa meelaha Sanaag joogjooga, cid kale oo ka maqani meesha ma jirto. Waxaa intaa dheer Daarood wixii kale ee ay hub hubayn karayeen iyagu ee hub sitee meelaha Soomaali Galbeedha way soo kaxaysteen. Arrinkaas sidaa ula socda, diyaargarowgaa xoog galay galeen, duulimaadkoodu waa sidaa, damacoodu waa ninkaa gabyaaya, sidaa u ogaada. Waayo Sanaag waxaa maanta la qarameeyey iyadana oo lasoo bandhigay oo la dhammaystiray ciidamo beesha Garxajis ahaa oo dhanka gobolka Sanaag iyagana maanta lagu qaabilay. Gobolka Sanaag xaalkeedu aad iyo aad buu degan yahay. Dhanka jiidahana sidaa ula socda saaxiibayaal. Muuqaalkaygan intaas insha Allah isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto.